بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Ilaahay subxaanahu wa tacala, horta waxaan ka qaadaynaa aayadda 46 Suurat Lkahfi, almaalu walbanuuna. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aayadda ka horaysa waxau inooga soo warramay Ilaahay oo yidhi: mathal u samee adduunyada jiritaan la'aanteeda. Mathalkaana waxaad ka soo qaadaa roob da'ay oo biyihiisi nabaadka ay dhex galeen, dabeedna nabaadkii uu hawray. Maalmo kadib uu roobkii iska joogsaday, dabeedna dooggii uu qallalay, dabeedna dabaylxagaadu ay kala dirtay. Oo wadrib lahum, bal waxaad u yeeshaa, lahum macnaa qoomkaaga, mathala alxayaati dunya, tusaale ahaan bal adduunyadu waxay la mid tahay waxaad ku miihaalisaa kamaa'in, biyo kala mid dhig, biyahaasoo anzalnaahu min asamaa, samadaan ka soo dejiyey, fakhtalada, biyihii ay dhex galeen, nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii, dabeedna dooggii iyo barwaaqadii meel walba ay gaadhay. Maalmo kadib fa asbaxa, wuxuu ahaaday dooggii mid qalalay, hashiiman, oo burburaya, tadruuhu riyaaxu, markuu burburuu qallalayna tadruuhu ay saydhinayaan alriyaaxu, dabayluhu. Markaa dee adduunyadii wataa waxaanad wakhtiba ugu lumin, dee roobkii guga daayoon maanta dhulkii qallalay oo kalunbay la mid tahay. Markaa adduunya isku hallayn ma lehee, camal san Ilaahay ula kaalay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahday, calaa kulli shayin, wax walba, muqtadiran, kii awooda. Muxuu awoodaa maanta tusaale ahaan? Dee dooggii inuu ka dhigo abaar iyo dooggii inuu abaareeyo. Abaarta iyo dooggaba isagaa awooda. Haddaba bal maelkii waa kan: almaalu, maalka, mood iyo noolkuu doonaba ha noqdo, iyo walbanuuna, wiilashu, ziinatulxayaati dunyaa, ziinatulxayaat, noloshan quruxdeeda weeye, noloshii addunya tan dhow ee dee roob da'ay oo nabaadkii uu abaarsaday lagu miisaaliyey waa sidaasu. Oo almaalu walbanuuna, hantidu noocay doontaba ha noqoto, ma guurto iyo guurto, mood iyo nool, iyo walbanuuna, wiilashu, ziinatulxayaati dunya, intaad nooshahay ayay sharaf iyo qurux kuu tahay. Laakiin aakhiro inamaan lahaa, madax baan ahaa, adduun badan baan haystay, kuma anfacayso. Maxaa i anfacaya tusaale ahaan? Marka Ilaahay baa yidhi waxaa ku anfacaya walbaaqiyaatu, kuwa hadhoonaanaya, alsaalixaatu, ee wanwanaagsan, kuwaas ayaa khayrun, fiican, cinda rabbika, Ilaahay agtiisa, hawaaban, abaalmarinta. Markay qiyaamadu dhacdo baaqiyaatu saalixaadkunbaa ku anfacaya. Haddaba baaqiyaatu saalixaad maxaa la yidhaahdaa? Baaqiyaatu saalixaad waa kuwa hadhoonaanaya een sida adduunyada baaba'aynin, asaalixaatu, ee wanwanaagsan. Waxay leeyihiin mufasiriintu, bal salaada ka bilow, sakada ku xigsii, Soomka ku xigsii, xajka ugu dambaysii. Baaqiyaatu saalixaadku waa daacada Ilaahay weyna baray, oo halkay adduunyadu ka baaba'ayso hawaabkaagu ma baaba'ayo, waa ka qiyaamada ku anfacaya. Culimmada qaybina waxay leeyihiinba waa arkaanu islaamka iyo subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, intaana raaci. Waxay culimmada qaybi ku siyaadiyeen walaa xawla walaa quwata ilaa billaahna ku darso. Marka kuwaas ayaa baaqiyaad saalixaad la yidhaahdaa. Adduunyo waa harhkaa labada gelin kolba dhinaca geed ka jiree, isku hallayn ma lehee. Waxaa isku hallayn leh baaqiyaad saalixaadka oo arkaan islaamka iyo daacada Rabbi iyo wardiga ah. Almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati dunyaa, inamada iyo hantiduba waa qurux adduunyo. Walbaaqiyaatu saalixaatu, baaqiyaadka saalixaadka abaa khayrun fiican cinda rabbika, Ilaahay agtiisa hawaaban abaalmarinta, wa khayrun iyagaa khayr badan amalan, wax bini aadan rajeeye qiyaamada inay ku anfaana taasaa khayr ah. Goorma ayaa hawaabka la helayaa baaqiyaatu saalixaadka oo janno ah, adduunyana aanay waxba taraynin? Yowma maalin baanay inamada iyo adduunya ku anfici doonin. Nusayiru ljibaal, buuraha la socodsiin doono. Buuraheennaa waaweyn ee aad adag ayaa laga dhaqaajinayaa meeshoodii, dabadeedna intoo camuud laga dhigo ayaa habaa'an manfuur boodhkaa qaadaya oo meelahii gudgudnaa dhulka ayaa lagu simaya. Ilaahay baa yidhi yowma nusayiru ljibaal, waa maalmaha buuraha la socodsiin doono iyo wixii ka dul dhisnaa dhulkaba. Watara, waxaad arki doontaa mukhaadabow, al arda baad arki baariza, iyadoo isu wada muuqata, iyadoo bana. Marka badihii la aaso ee buuri la burburiyo ee la socodsiiyey, dabcan marka la socodsiiyeyna waa la saydhiyeyba. Wataraa waad arki nebiyow alarda dhulkiiyo baariza, bannaan ah, muuqanaya, oon god iyo geed iyo dhisme aan midna lahayn. Dhulkii bannaan baa laga dhigay. Waxasharnaahum, dabeedna khalqigii baanu soo ururinay. Macnaa waanu soo ururin doonaa baa loo jeedaa. Waxasharnaa maadigan siday xaqiiqo u tahay inay sidaasi dhacayso maadi laga cabiray. Alla wuxuu yidhi waxasharnaahum, ilmo Nebi Aadan kuwii u horreeyey kuwii u dambeeyey waa la soo xashriyey, gaala iyo islaamba. Falam nuqaadir, maanaan ka tegin, minhum nimankii la odhan jiray ilmo Nebi Aadan iyo jinkii, axadan, midh laga iman maayo. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan. Markii Ilaah yidhi waan soo xashriyey ilmo Nebi Aadan iyo jinba dhammaantood, ayaa Alla yidhi haddana gaal iyo islaamma la soo xashriyey. Falam nuqaadir minhum axadan. Falam nuqaadir macnaa falam natruk, kagamaanaan iman, minhum jin iyo insi, axadan, hal mid ah. Maxaa lagu sameeye dabadeedna? Wa curiduu calaa rabbika, Rabbi baa loo soo cardiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sida madaxweynayaashu intay fadhiistaan ciidamada loo soo hormariyo. Wa curiduu waa maadigii uun, waa la bandhigay. Calaa rabbika, Ilaahay baa loo soo bandhigay, safan, iyaga oo saf ku jira oo khalqiga dee matalan waxaynu aragnay innagu ciidamada markuu eegayo madaxweynuhu dee saf baa la soo geliyaa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu wada yaqaanaaye, laakiin waxaa layna barayaa siday xisaabtu u dhici doonto ee aan cidina u fakan doonin. Wa curiduu, waxaa loo bandhigay, calaa rabbika safan, iyagoo ah. Ma saf keliyaa la gelinaya? Maya.
Safsaf baa laga dhigi doonaa ee jinsi ahaan sidii wax hal saf ah laga dhigay qudrada Ilaahay oo kale. Dee haddii hal saf laga dhigo way dheeraanaysaa, laakiin siduu nebigu tilmaamay ummaduhu Ilaahay soo diray ee ambiyada loo ummad walba qayb walba saf baa la gelinaya. Markaa safantani waxay ka dhigan tahay wacuriduu calaa rabbika sufuufan, sida inoogu iman doonto cama yowma laa yatakalamu ilaa man adina lahu raxmaanu. Aayaddaas ayaa Ilaahay inoogu tilmaamay malaa'igta lafteedii in saf la gelinayo. Marka safkaa waa sufuuf uunbaa loo jeedaa. Haddaba safka marka la geliyo Ilaahay baa la hadlaya, oo qowlka had iyo jeer waa la yska fahmaya, waa la xadfaa. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa laqad ji'tumuuna, laqad xaqiiqanimee ji'tumuuna waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidii aanu idiin abuuray idinka oo ah awala mara, markii koowaad ee laydin abuuray sidaa ahaydeen idinkoo ah baa timaadeen. Oo sidaynu ahayn markii layna abuuray? Dee markii hooyaynu umushay Marya maynaan sidan, waxna maynaan sheeganayn, ubadna maynaan lahayn, waana la qaawanaa, buuryada inagu taallay. Markaa laqad ji'tumuunaa waxaa loodhanaya laqad xaqnimo ji'tumuunaa waxaa noogu timaadeen, matalan waa timaadeen sow maaha, kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii laydinku abuuray idinkoo muriya gacana baasha balagta wada lalaadsanaya. Dabadeedna waa guud ahaan gaal iyo islaamba sidaasaa la odhanaya. Oo waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan wacuriduu calaa rabbika, gaal iyo islaamba waynu dhannay, rag iyo dumarba. Bal zacamtum, haddaba intii inkiri jirtay bacfiga markay la wadaagaan dadkii idinkoo sidii laydinku abuuray baad timaadeen, ayaa munkirulbacfigii waxaa lagu odhanayaa bal zacamtum waxaa sheegateen an lan najcala inaanaan idiin yeelaynin lakum idinka mawcidan wax ballana, qiyaama inaanay dhacayn ayaa sheegateen markaa adduunyadii joogteen. Ku darsada qorshaha, waa taa qiyaamadii dhacday, way hor taagantihiin. Bal zacamtum waan idraab intiqaaliya fahamte inaa qof walowba sidii Alla kugu abuuray aad ku timi. Bal zacamtum waxaa sheeganayseen gaalooy annahu amar yeeshaaniyo lan najcala inaanaan idiin yeelaynin lakum idinka mawcidan wax makaanu ballana. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii ayaa la dejiyey, waa la dejin doonaa. Markaa wa wudica alkitaabu macnaa qiyaamadii sow may dhicinoo khalqigii lama keenin. Wa wudica alkitaabu, kutubtii oo ashan alkitaaba ku jirta ayaa waxay noo caddaynaysaa inay jinsi tahay. Wax allaala wixii laga qoray ilmo nebi Aadan iyo jinka ayaa la soo dhigaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la keenayba. Qof walba kitaabkiisii baa loo dhiibay. Mu'miniintii gacanta midig dheh, kuwii kalena bidixda dheh. Fatara, isla marka kutubta la keenaba waxaad arki nebiyow amba mukhaadabow, fatara almujrimiina gaaladii baad arkaysaayoo mushfiqiina baqaya mimaa fiihi, kitaabkaa waxa ku qoran ay ka baqayaan. Oo dee haddii imikaynu aragnay haddii TV laynaga duubo oo wax lagu murmo oo dabadeedna siday wax u dhaceenba lagaa duubo, inantiibaa meherkii isku qabsateenba 50 giraam buu ahaa iyo 100 giraam buu ahaa, dabeedna cajiladii laydinka duubay maalintii meherka wadaadka oo dee wadaadkii leeyahay waa 100 giraam, marka lagu tusa miyaad hadlaysaa? Sidaas si la mida kitaabkiibaa wuxuu soo bandhigay wixii intaynu noolayn aan samaynaynay oo maqal iyo muuqaala. Dabeedna fataraa waxaad arkaysaa almujrimiina gaaladii oo mushfiqiina ka baqaya mimaa fiihi, oo baqa markuu ka muuqdana wayaquuluuna haddana waxay odhanayaan, waxay odhan yaa weylanaa la hoogayagee maa lihaada alkitaab, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Macnaa ayu shayin habata hada alkitaab, war kitaabkan baasi muxuu ahaabay odhanayaan. Yaa weylanaa halaagayagee Maa lihaada alkitaabi, kitaabkan baasna muxuu ahaa? Macnaa maa lihaada kitaabkan maxaa ku dhacay? Laa yuqaadiru, kama tegayo, sagiiratan, dembi yar muu dhaafin, walaa kabiira, dembi weyn aanu galana muu dhaafinee, ilaa axsaaha. Xisaabtii adduunyadao dhan way ku taallaa, shar iyo khayr, in yarna lagama ilaabin. Ilaahay baa yidhi waxay la baqayaanay ereyadan u odhanayaan, wawajaduu, kitaabka waxay ka heleen, maa camiluu, wixii ay sameeyeenoo, xaadiran, diyaara. Wixii ay sameeyeen markii adduunyadii la joogayoo diyaara ayay ka heleen. Sidaa awgeed bay u baqayaan markay arkaan oo yaa weylanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiran ilaa axsa, ereyadaasay odhan doonaan. Sida wax qiyaamadii dhacday baa sawir buuxa laynaga siinayaa. Waxay la yaabeen, waa maxay kitaabkan waxbaba ka maqnayna. Walaa yadlimu, Ilaahay ma walaa yadlimu, ma dulmiyayo, rabbuka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, axadan, shaksina. Oo dadka qof khayrkii uu shaqaystay laga shaxaadayo iyo qof dembi aanu qabin la saarayo midna ma jiro. Amba ha baroortaan markaa, amba ha aamusnaadaan. Wadkur id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Wadkur, ka sheekeen nebiyow, id waqti qulnaa aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuudaanu nidhi. Fasajaduu, amarkii Allay qaateenoo way sujuudeen, ilaa Ibliisa ka la yidhaahdo mooyaane. Oo isaga talow maxaa u diiday? Ilaahay baa yidhi kaana min aljin, jinku ka mid ah awalba. Awalba malaa'igta wuu iskaga dhex jiraye, jin buu ahaa. Fafasaqa, wuxuu ka fallaagoobay, can amri rabbihi, amarkii Allihiisa ayuu ka fallaagoobay. Fallaagada soo lama odhan jirin dee cidda ka baxsata dowladdii ay wada lahaayeen? Macnaa fakharaja can daacati rabbihi, amarkii Alluu qaadan waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo malaa'igta marka la faray inay sujuudaan ee Ibliis diiday, waa la soo celceliyaa. Ilaa toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mid ee aayaddani ku jirtaa. Waxaad isweydiinaysaa maxaa lagaga celcelinayaa? Laba arrimood baa loogu celceliyaa. Waa ta koowaade, dadka kibray ee Ilaahay daacadiisa ka kibray, kibirkii ha arkaanu Ibliis. Kibirkii Ibliis muxuu ku mutaystay? Cadho Alla iyo naar daa'ima. Markaa haddaad ka kibirto Ilaahay wuxuu ku farayo, dee Ibliis baad isku barbardhacaysaanoo naartaad gelaysaa oo cadho Allaad mutaysanaysa. Marka taasi waa xigmad oo dadka kibraya, daacada Ilaahay ka kibraya, adduunyada ku kibraya ayaa loo digaya. Ta kalena, innagana ilmo Nebi Aadam ee Aadam carruurtiisiiya baa layna leeyahay, ninkan Shaydaan la yidhaahdo cadaawad baa idinka dhaxaysa soo jireena oo aabbihii ka soo bilaabantay, oo xaasidnimo awgeed uu kaa fadli badan yahay u sujuudii ayuu yidhi anaa khayrun minhu. Markaa ninkaa colaad baa idinka dhaxaysay, ogaada. Labadaas sababood baa loo soo celinayaa. Haddaba qisadu marna way urursan tahay, marna way dheer tahay. Suuratulbaqra ayaa Ilaahay inoogu soo caddeeyo malaa'igtiibaa waxaa Rabbi u sheegay inuu khaliif abuurayo ardadan Ilaahay khaliif uga ah oo nebiyadu ay ka dhalan doonaan. Deedna malaa'igtii baa yidhi, oo Ilaahayo, ma waxaad abuuraysaa man yufsidu fiihaa wa yafsiku dimaa, ma wax fasahaadiyo dhulka oo dhulbi'iisa oo isdilo dhiigga daadiya ayaad abuuraysaa? Waxaad is weydiinaysaa malaa'igtu ma wax isdilayay arkeen? Maba layna abuurinbe, maxaa Aadan baan markaa abuurnay, maxay ku keeneen? Ma waxaad abuuraysaa man yufsidu fiihaa wa yafsiku dimaa? Niman jaan la yidhaah baa laga rogay meesha oo innaga inaga horreeyey oo jurmi lahaa oo caalam dhan oo la rogay baa jira.
Markay fitno sameeyeen, dabeedna Ilaahay baa yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuuna." Aadam qorshihiisii markii la dhammaystire la abuuray, ili waa kuu yidhi iyagu ma Ilaahay wax inaga fiican abuuri maayee, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam asmaada oo dhan buu baray, musmiyaadka la yidhaahdo. Waxalla waxaynu naqaano maanta ee magaca leh ayaa Ilaahay baray. Dabeedna malaa'igtii baa la yidhi: "Bal warrama, ka warrama idinku." "Laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa," bay yidhaahdeen. Dabeedna wa callama Aadama alasmaa'a kulluha, Ilaahay baa baray, mid mid buu uga jawaabay. Markaasaa Ilaahay faray: "Usjuduu liaadama." Waayahay, dee sow cilmigii laguma kala badinin, waa macallinkiinniiye. Wadkur, xusi nebiyow, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, markuu ka cilmi batay. Fasajaduu ilaa ibliisa, ka magacaale mooyaane intii kale way sujuudeen. Wuxuu u sujuudi waayey Ibliis haddaba kaana wuxuu ahaa min aljinni, jinka ayuu ka mid yaho, shaydaanka isku duriyad yihiin oo naar laga abuuray labadoodaba. Wa khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, waa kii lahaa. Fafasaqa, wuxuu ka fallaagoobay can amri rabbi, amarkii Alle u sujuuda Aadam ahaa. Sujuuddaasi amba waa salaantii ummadihii hore oo madaxa u gundhiyi wey, sida dee loo madaxdu ay u salaamaan askarta oo kale oo madaxa loo yar foorariyo, ama waba sujuud caadiyaba. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, marka soomaydaan fahmin inuu jinka ka mid noqday oo aanu malag aha, inuu iskaga dhex jiray, amarkii Allana ka fallaagoobay. Afatattakhiduunahu, haddaba shayddaanka ama waxaa ka dhiganaysaan iyo waduriyatahu, carruurtiisa, awliyaa'a, ma sokeeyaa moodaysaan? Ninkii aabbihii jannada ka soo saaray ee xaasiday ee cadaawaddaa soo jireenkaa qaba, makaa iyo afatattakhiduunahu, ibliiska ma waxaa ka dhiganaysaan iyo waduriyatahu, awlaaddiisa, awliyaa'a, ma sokeeya u qaadanaysaan min duuni, aniga kayrkay? Ilaahay subxaana wa tacaala markaa aayaddan wuxuu inagu barayaa, makaasaa sokeeye moodeen aabbihiin cadaawadda u soo bilaabay, isaga iyo duriyaddiisa miyaa awliye ka dhiganaysaan min duuni, aniga la'aantay, aniga sokaday? Walxaal hum, ibliiska iyo duriyaddiisu, lakum, idinka, caduwun ay idin yihiin. Ninkaa iyo carruurtiisa oo cadow idiin ah, makaasaa weli ka dhigateen sokeeyaahoo adeecdeen? Bi'sa, Qur-aanka bi'sa markaad aragto waxa xun lidaalimiina, gaalada, bedelan, waxay daacada Alle ku beddeshaan waxa ugu xun bedeluhum, daacadaa shayddaanka, daacad wax la beddel qaato. Bi'sa lidaalimiina, daalimiintaa baas leh, bedelan baa baas leh, bedelo bedeluhum oo waxaas waa maxay talow? Bi'sa cibaadatu shaydaan bedelan min cibaadat illaah, shaydaankii in la adeeco oo lagu beddesho Ilaahay adeecistiisa, oo halkii Ilaahay laga adeeci lahaa intoo la iska diido shaydaan la adeeco. Markaa bi'sa lidaalimiina, daalimiinta waxaa u baas le bedelan, bedel ahaan dee bedeluhum, daacadaa Rabbi ee ay ku beddesheen daacada ibliiska. Marka laba mulaaxadaa ku jira. Shaydaanku ma carruur buu leeyahay? Shaydaanku talow maxaas buu leeyahay iyo carruur? Ila Ilaahay baa yidhi: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni. Dee haa, sababkaa Ilaahay yidhi ma awlaaddiisa iyo shayddaanka ayaa sokeeye ka dhiganaysaan min duuni, aniga la'aanta? Waxaa la weydiiyey nin saxaabada ka midaba, waxaa la weydiiyey sida Mujaahid sheegayo, ibliisku maxaas buu leeyahay? Dabadeedna dee waxaan ku yidhi, waxba Qur-aanka kamaan akhriyin, dee muu sheegin. Sidaa Aadam iyo Xaawo Qur-aanku uu sheegay, Ibliis iyo islaantiisa dee Qur-aanku kama warramin oo anugu ma ogi.
Dabadeedna wuxuu akhriyey aayadda afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Dabeedna halkaa waxaa ka soo baxday dee duriye la arag yaaba in hooye jirto. Markaa mufasiriinta qayb baa waxay leeyihiin hooyana ma jirtay, qur-aankaa sheegi lahaaye labadiisa lugood bowdiyahooda ayaa midna saabaankii raggaa ku yaalla, midna saabaankii dumarka. Dabeedna isaguunbaaba isu camirayaba oo halkaasi ka yimaadaanba carruurtu. Qolo sidaale baa jirtaoo waa la raacin lahaa dee sida Aadam iyo Xaawo qur-aanku uu sheegayo ayaa Ibliis loogu daray. Durriyaddani imaa inay dadkii raacay tahay oo insigaba lagu lamaanaynayo, iyo inuu isaguba dee labada saabaanba leeyahay sida labeebka oo kaleo labada lugood ku leeyahay. Markaa kaasaa dee afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni walxaal hum iyagu lakum idinka caduwun ay idiin yihiin. Hakaye caduwun bimacnaa acdaa'an, dhammaanteen bay cadow inoo yihiin shaksi shaksi. Bi'sa lidaalimiina bedelan. Maa ashhadtuhum, haddaba dadkiina sanamada caabudayo ee shaydaanka amarka ka qaatayo, maa ashhadtuhum maan xaadirinin Ibliis iyo cawaantiisa khalqa samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulalka markaan abuurayey goobjoog may ahayn. Walaa khalqa anfusihim, dee naftooda markaan abuurayena may ogeyn. Ma waxaan waxba abuuri karin baa caabudaysaa markaasoo idinku samayseen? Ilaa cibaadada khaaliqaa leh, idin abuuray, idin arsaaqaya, ma cid aan waxba abuurin oo Ilaahay baa caddaynaya. Maa ashhadtuhum, shaydaan iyo duriyadiisa maan joojinin khalqa samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulalka markaan abuurayey. Sida oo kale walaa khalqa anfusihim, qayb markaan abuurayey qaybta kale ilamay joogin. Wamaa kuntu mana ihi muttakhida almudiliina, kuwa lumay mid ka dhiganaya cadudan kaalmeeyayaal. Marka cududda bartan inoogu xoog weyn baa la yidhaahdaa. Cududdu waa tan innaga dee gacanteenna ku taalla. Cududdaasi waxaynu ognahay dee yaa ugu cudud weyn markaynu nahna reeraha amba nimankaasa inoogu tun weyn, waxay kinaayo ka tahay inay inoogu xoog badan yihiin. Marka cadudan waxay kinaayo ka tahay ma moodayo kuwa khalqiga luminaya acwaan wax ila qabatoo samada ila dhisa amaba dhulka ila sameeya. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa wamaa kuntu may mutakhida almudiliina. Mudiliin waa kuwa khalqiga luminaya, sida shayaadiinta kama dhiganayo cadudan acwaan. Wa yowma maalin, wadkur xus bay ka dhigantay yowma yaquulu. Wadkurtii hore waid qulaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama ayay ku xidhan tahay. Wadkur xusi nebiyo yowma maalin yaquulu amba naquuluba, labada qiraba way jiraane, Ilaahay uu odhan doono naaduu shurakaa'i, kuwii wax ila lahaa u yeedha, aladiina kuwaasoo zacamtum aa sheegan jirteen inay idiin shafaaco qaadayaan. Idinkii odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi, bal amba jamaadaad ha ahaado, amba malaa'ig ha ahaado, amba Ciise amba Cusayre, u yeedha waxay caabudi jirteen waxa idiin taraane. Yowma maalin yaquulu odhan doono nebiyow u sheeg say uga diyaargaroobaan khalqiga uu Ilaahay odhan doono naaduu shurakaa'i, sanamadii u yeedha, aladiina sanamadaasoo zacamtum aa sheegateen inay idiin shafaaco qaadayaan. Fadacowhum, way u yeedheenba mid waliba sanamkiisii, falam yastajiibuu lahum, dabeedna may ajiibinba. Sidii wax qiyaamadii dhacday ayaa sawir buuxa laynaga siinaya. Bal maalintaas u sheeg nebiyo, waa qiyaamada. Maalin baa iman doonta qiyaamo la yidhaayo uu Ilaahay ku odhan doono mushrikiintii naaduu shurakaa'i, sanamadii u yeedha, jin iyo insi waxay doonaanba ha noqdaane amba jamaadaadba, Aladiina shurakadaasoo zacamtum aa sheegateen inay idiin shafaaco qaadayaan. Fadacowhum, u yeedho, falam yastajiibuu lahum. Maxay ugu yeedhi waayeen tolow? Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, mushrikiinta iyo sanamadii waxaa loo dhaxaysiiyey, mawbiqan, makaanu halaag, waadi dhan oo naar ah baa u dhaxeeya, oo qolana dee naartaasaa loogu guray, qolana naartaasaa loogu guray, xaggay isugu yeedhan? Waxba isba tarayaan. Ilaahay baa yidhi, maxay u jawaabaan? Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, dhexdooda, mawbiqan, macnaa waadi jahannamo oo kale ah. Wa ra'aa, markaa ay ajiibi waayaan ayaa waxay arkayaan mushrikiintii, wa ra'a almujrimuuna, mujrimiintiiba waxay arkayaan, annaara, sanamadii soo may aqbali waayin, naartii baa la tusayaa. Marka la tuso, wa ra'a almujrimuuna naara, dembiilayaashii naartii bay arkeen. Fadannuu, isla markay arkaanba waxay yaqiininayaan, annahum mujrim iyagu muwaaqicuuhaa, inay ku dhacayaan naarta, sidii nin dee berked lagu riday si la mida inay ugu dhacayaan bay arkayaan. Fadannuu, waxay yaqiininayaan marka, ilay sanamkii diid waxay caabudayeen, Ilaahay maxkamadiisii baa socota, naartina waa tan. Dabeedna waxay yaqiininayaan inay naartaa gelayaan, annahum muwaaqicu, inay ku dhacayaan, oo walam yajiduu, aanay helaynin, canhaa, naartaa, masrifa, meel allaale meel looga leexdoo kaloo bannaani inaanay jirin bay yaqiininayaan. Marka taas intaanay imanin, bal u sii sheeg ilmo Nebi Aadan, nebiyow, dacwadda gaadhsii, warbixintoo dhammaystiran sii. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: wallaahi baan ku dhaartay, qad sarrafnaa, waxaan u cadcadeeyey oon kolba dhinac ugu dhigay, fii haada alqur'aan, qur'aankan waxaan ku cadcadeeyey, hee, fii hada alqur'aani, qur'aanka waxaan ugu cadcadeeyey, linnaasi, dadka, min kulli maelin, maal dhammaantii. Mar aan adduunyada biyo ku miisaaliyey, roob da'ayoo xagaagu qaaday, mar aan qiyaamadiiba soo bandhigo, mar aan kitaabkii ka warramo. Walaqad sarrafnaa, waxaan ku celceliyey, oo sarrafna waa marka dee marba dhinac loo dhigayo qur-aankii. Waxaan ku celceliyey anigoo caddaynaya, fii hada alqur'aani waxaan ku celceliyey, linnaasi, dadka waxaan ugu celceliyey, maalan, tusaale oo min kulli maalin, mid walba tusaale kasta dhinac joof iyo joogba waa loogu dhigay, habeen iyo maalinbana waa lala hadlay, laakiin kumay intifaacin insaankii oo gaalka looga jeedaa. Ilaahay baa yidhi: wa kaana alinsaanu, sideedaba gaalkiiba wuxuu ahaaday, akara shayin, shay ka ugu badan, jadalan, muranka iyo dooda madhalayska ee baadilka ibni aadanka ayaa u badiya, oo jinkii xataa dhaama, jinka islaamkiisa xataa dhaama. Oo mar waxay odhanayaan: ma bashar baa naloo soo diraya? Mar qur-aankii ba odhanayaan waa asaadiirulawaliin. Mar waxay odhanayaan ma agoonkan inta la dirayo ma ragga waaweyn la soo diro? Kolba dhinac bay doc bay ka weerarayaan. Mar waxay odhanayaan buuraha naga riixdee, maa khasnad laguu soo dejiyo. Ilaahay baa yidhi markaa: walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani linnaasi min kulli maal, dadkii maal kasta baa loo caddeeyey, laakiin Ilaahay kuma anficin gaaladiioo wa kaana alinsaanu baa wuxuu noqday akara shayin, shay ka ugu badiya, jadalan, muranka madhalayska ah. Wamaa manaca annaasa, dadka imay diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum ulhudaa, id jaa'ahum ulhaadii bay ka dhigantay. Markii hanuuniyaha oo nebigii uu u yimi, dadkan kamay manciyin inay rumeeyaan oo wayastakfiruu rabbahum, Ilaah ay dembidhaaf weydiistaan umay diidin, ilaa an ta'tiyahum, inay u iman doonto mooyaane, sunnatulawaliina, qoladii hore wixii sunnadii u timi. Oo qoladii hore maxaa u yimi talow?
Dee marka nebi la soo diray la diido waa la halaagi jiray. Markaa kuwan kufaaru Makana, wamaa manaca naasa, kama manciyayso dadka, macnaa gaar ahaan kufaaru Maka uma diidayso, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaahum ilhudaa, Qur-aankan iyo nebigu markay u yimaadeen, wayastakfiruu rabbahum, rabbina ay dembi dhaafaysan, umay diidin, ilaa an taatiyahum, inay u iman doonto, sunnatulawaliina, kuwii hore waddadoodii, oo waa la halaagaya, ow yaatiyahum alcadaabu, amba cadaabkuba uu u yimaado, qubulan, isagoo noocnooca, amba qibalan, isagoo cayaana. Oo qubulanna waa anwaac waxaa kala duduwan dee cadaabka imanaya. Dee matalan tusaale ahaan nimankii Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yidhi dadkan umay diidin inay Ilaahay rumeeyaan ilaa an taatiyahum sunnatulawaliina, dagaalkii Beder unbaa dhacayoo cagtaa la mariyeyba, way dhinteenba. Markaa ilaa an taatiyahum sunnatulawaliin waa halaag wixii ku dilaabee, waa gaalnimadadaas in lagu dilo waxaan ahayn umay diidin. Aw yatiyahum alcadaabu qubulan, amba cadaabku noocyadiisa, mid abaareed, mid xanuun, mid nooc kasta uu yahay, amba qibalanba isagoo cayaana. Wamaa nursilulmursaliina, rususha uma dirno, ilaa mubashiriina, inay bushaareeyaan wixii rumeeye u bushaareeyaan oo janno ugu bushaareeyaan mooyaane, iyo wa mundiriina, inay u digaan gaalada oo wixii diidayna. Hawshoodu waa inay dadkan diinta gaadhsiiyaan, wixii rumeeya janno ugu bushaareeyaan, wixii diidana naar mu'abada. Haddaba wayujaadilu, way murmayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bilbaadili bay ku murmayaan. Baadil oo baadilkay ku murmayaan waa maxay? Abacaa Allaahu rajulan, oo ma nin baa Ilaahay noo soo diray? Ma malagna loo soo diro? Ma agoonkan yar baa la soo diray? Ma nin weyn la soo diro waxaysto aabbiyo idin? Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaadili, kuwii gaalada soo ambiyadii umaan dirin ilaa bushaarayn iyo digitaan baa loo diray. Wayujaadilu ladiina kafaruu, haddaba gaal oo dhammina wuu murmayaa oo way doodayaan, bilbaadili bay ku doodayaan. Maxay u doodayaan oo abacallahu rajulan ay u leeyihiin? Liyudxiduu, baadilkaa inay ku tirtiraan, alxaqa, Qur-aanka. Waxay u leeyihiin ma bashar baa laynoo soo diray agoona, ma malag laynoo soo diray? Caaraha rumayna wey, waxba idinma dhaamee soo gaajoonaya. Marka maxay uga jeedaan? Liyudxiduu bihi alxaqa, dacwaddaa baadilka inay xaqa ku hor joogsadaan. Watakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii, Qur-aankiina hee, iyo wamaa undiruu, tii looga digaya oo naar ahba, husuwan, ciyaar. Aayadihii siday uga dhigteen husu? Waxay ku sheegeen asaadiirulawaliin, marna waxay yidhahdeen adqaafu axlaamin, marna waxay yidhaahdeenba bashar baa bara, marna isagii bay yidhahdeenba waa majnuun. Horta markaa watakhaduu aayaati husuwan wamaa undiruu, wixii loogu digay oo naartii ana ciyaar bay ka dhigteen. Oo naarta siday ugu ciyaareen? Waxay yidhaahdeen naarta layidhi geed baa ka dhex baxaya zaquum la yidhaahdo ee naarka la siinaya, ma taasaa naara? Naartu maxay geedka u gubi weyday? Maxay naartu geedka u gubi weyday? Ma taasaa waxna yeelaysa geed gubi kari weyday bay leeyihin. Naarta lafteediina saasay ciyaar uga dhigteen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan haddaba, miman, yaa ka dulmi badan oo dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, aayadiha Rabbi qof lagu waaniyey yaa ka dulmi badanoo fa acrada, ka jeestay, canhaa, aayadihii. Haddaad wax diidan tahay ma eegi kartid. Haddaad qof ay isdiidantihin kaa hor yimaado, gidaarkaad ka laabaysa. Nebigay ka jeesan jireen oo Qur-aankay ka jeesan jireen. Markaasuu Ilaahay leeyahy waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, yaa ka dulmi badanoo dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, sida Nebi Maxamed ugu sheegayo, fa acrada, dabeedna ka jeestay, canhaa, aayaadkii, oo wanasiya, ilaabay, maa qadamad yadaah, gaalnimadii iyo kufrigii iyo macsidii labadiisa gacmood ay u horumareeyeen. Innaa annagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, kuwaa ka jeestay dikriga Alleh.
Ilaahay baa yidhi ha yaabine ee innaa annagu jacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim, quluubtoodii baan waxaan saaray akinatan, daboollo, dabool bacda dabool oo qalbigaa madow. Oo ta koowaad, maxaa qalbiga daboolka looga saaray? An yafqahuuhu, inay fahmaan, macnaa an laa yafqahuuhu, si aanay u fahmin baa qalbigoodii dabool loo saaray. Wa fii aadaanihim, dhagihii xaqa lagu maqli laana waxaan kaga fureeyey waqran, dhaga culays, fur miidhan baan ku gooyey dhagaana. Markaa intaan ugu talagalay xaqa way ku rumayneen, dacwadda fidi. Waa laynoo sababeeyey waxay qur-aanka uga jeedsanayaan ay ugu ciyaarayaan, waa sababtaa qalbigooda xaqa laga xidhay, dhegahoodiina waa laga daboolay. Wain tadcuhum, mar haddii qalbi la'aan iyo dhegala'aani ay jirto, wain tadcuhum, haddaad ugu yeedho nebiyow, ilalhudaa, xaqa haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu, ma hanuunayaan. Maxay hanuuni? Sababtan dhegihii iyo madaxiiba la daboolay. Falan yahtaduu, ma hanuunayaan weligood. Falan yahtaduu idan dheh, mar haddii dhakanaanshiina qalbigu kaga jiro, waqrina dhagaa laga geliyey, dee falam yahtaduu idan, ma rumaynayaan. Markaa dee wixii rumayn u baahnaa abadan, weligood baanay rumaynayn. Wa rabbuka, rabbiga, alghafuuru, dembidhaaf badanaha, duraxma, ee naxariista u maaligaahina, low yu'aakhidum, haddii uu qaban lahaa, bimaa kasabuu, dembigay galaanba hadduu u qaban lahaa, lacajala lahum alcadaab, cadaabkaa loo dedejin lahaa. Sidii ummadihii hore loo rogay ayaa loo rogi lahaa. Laakiin ummatul Muxamed waa laysla sugayaa gaalkeeda iyo islaamkeedaoo intii uu nebigu noolaana, wamaa kaana Allaahu mucadibahum wa anta fiihim, intaad xaygatii lama cadaabayo. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, inta qof islaami nool iyo astakfirullah leeyahayna lama cadaabayo. Marka ha iska daaqaan, bal Ilaahay baa yidhi uma dedejinaye, lahum waxay leeyihiin mawcidun, ballan qiyaamo, wakhti bay sugayaan la cadaabi doono oo aan naarta looga jimcin doonin. Lan yajiduu, heli maayaan, min duunihi, Ilaahay inta ka sokaysana, maw'ilan, meel malja ah oo cadaabka ay kaga dhuuntaan ma heli doonaan. Wa tilka alquraa, wa tilka taas, alquraa, qaryaraha ah, ahlaknaahum, Ilaahay waan rogay buu yidhi dadkoodii, lamaa dalamuu, markay dulmiga sameeyeen. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelay, limahlakihim, halaagooda, hee mawcidan, ballan bay lahayd. Wa tilka alquraa yaa lala hadlayaa? Kufaartii wakhtiga nebiga joogtay ayaa. Wa tilka taa alquraa, qaryaraha ah oo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Saalix, meelihii lagu rogay bay Qurayshi maraan habeen iyo maalin. Markaa wa tilkal quraa, magaalooyinkaa aad dul maraysaan, halkii qowmu Nuux lagu halaagay, Caad iyo Thamuud halkii lagu rogmaday, hee kuwa dadkoodii ahlaknaahum, waanu halaagnay, lamaa dalamuu, markay dulmiga iyo gaalnimada la yimaadeen waa la rogay. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay, limahlakihim, halaagooda dhicitaankiisa, mawcidan, ballan. Amaba wa tilka alquraa ahlaknaahum, adduunyadii waa la rogay dadkii ku noolaa magaalooyinka. Goorma? Lamaa dalamuu, markay dulmiga sameeyeen. Wa jacalnaa limahlakihim, haddaba halaagga aakhire ee dambe ee naartana waxaan u yeelay mawcidan, ballan, oo qiyaamadu markay dhacdo ayaa dadka la isu soo ururin doonaa. Limuhlikihim, diradaasina way jirtaa. Wadkur, xusi nebiyow, id qaala Muusa, markii uu yidhi, lifataahu, uu ku yidhi wiilkiisii, laa abraxu, kama suulayo kii soconaya, Xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood halkay ku kulmaan, aw amdiya xuquban, amba wakhti dheer aan socdo. Falamaa balaqaa, Yuushac iyo Muuse markay gaadheen, majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmayeen, nasiyaa xuutahumaa, kalluunkiisahayda ay u siteen bay halkaa ku ilaabeen. Fatakhada, wuxuu ka dhigtay kalluunkii, fatakhada, wuxuu samaystay kalluunkii markuu noolaaday, sabiilahu, waddadiisii, filbaxri ahayd, saraban, gud, oo halkuu badda ka galay iyo halkuu jooga Ilaahay ka dhiga daaqad daloosha. Aayaddan sababteedu waxay ahayd Nebiyullaahi Muuse oo kaliimullaahi ah ayaa khudbad u jeediyey reer Banu Israa'iil aad u qiimo badan. Dadkii baa la dhacay. Dabadeedna Muusa la weydiiyey: "Cid kaa cilmi badani ma jirtaa, Muusow?" Dabeedna dee maya buu yidhi, sooniga anigu nebiga rasuulkaa ah ee kaluumullaahi ah. Taasaa Ilaahay ku canaantay Muuse oo la yidhi: "Maxaad cilmiga horta Ilaahay ugu celin weyday? Wa fowqa kulli dii cilmin caliim." Haadee Ilaahayba wuu iga sarreeyaa, wuu iga cilmi badan yahay. Maantana waad khasiran tahaye, halkaa addoon addoommahayga ka midaa jiro oo shacabkaaga oo kaa cilmi badan oo u tag. Dee kaliimullaahi buu ahaa. Dabeedna waa la diro, halkii loogu tilmaamay baa Majmaculbaxrayn. Markaa badda Cas iyo baddan Khaliijka ee Urdun halkay ku kulmaan weeye. Marka Muusahaasi dee nebiga rasuulka kaliimullaahi ah xaqiraad kuma aha inuu wax garan waayo. Inuu wax garan waayaa la yaab ma laha. Mid shacabkiisa ah inuu yidhaahdo, in la yidhahdo wax ka barana, ceeb kuma aha. Marka aayaddani waxay daliil u tahay Nebi Moxamed asxaabulkahfiga hadduu garan waayo dee ceeb kuma aha. Ile waa kaa Nebi Muusaba isagoo kaliimullaahi ee la yidhi arday u noqo dee addoonkaa Khadar ee nebiga ah. Nebiyullaahi Suleymaan wakhtigiisiina dee markii uu damcay carshiga Balqiisa yaa ii soo qaaday, waqaala cirfiitu min aljini anaa aatiika qabla an taquuma maqaamika. May jinow laguma rabo. Waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi anaa aatiika qabla an, il biricdeed baan ku keenaya. Dee nebigaasina kumuu ceebin, yaa ii keenaya sariirta. Markaa kanna ceeb kuma aha Nebiyullaahi Muuse inuu dee loo diro nin ka mida dee ka mid ahaa dadkii uu nebiga u ahaa oo rasuulka u ahaa. Markaa wadkur, xus, id qaala Muusaa lifataahu. Fatuhu aabbaha kaa yaraada ambaha kaa weynaadee waa ardaygii iyo sheekhiisii uun. Markaa nebigii iyo gacanyarihiisii ayuu gacanyarihii la hadlay. Yuushac baa la odhan jiray, cilmiguu ka qaadan jiray Muuse. Wuxuu yidhi Muusa ku yidhi lifataahu, wiilkii gacanyaraha u ahaa, laa abraxu, kama suulayo. Maxay waxaynu u qadaraynaa kii lugaynaya. Anugu maanta kii socda kama suulayo ilaa goorma? Xataa abluqa majmaca albaxrayn, labada badood oo baxru Urdun iyo baxru Khurmus amba waa badda Casow, labadaa badood halkay ku kulmaan ilaa aan gaadho Ilaahay ii diray. Meeshaasoo lay diray ilaa aan gaadho waan soconayaa, ina mari. Aw amdiya, amba aan socdo, xuquban, sabandheer, oo dee aan waxbaba waayo saan u lugaynayo. Falamaa balagaa, ilaa baddii way isbarbar qaadaysaa, markay isku soo darmeen xoogaa bay wada soconayaan oo dee meel calaamad imay jirin. Falamaa balaqaa, markay gaadheen, majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmayeen ee loogu asteeyey ka loo diray Muuse, hee, nasiya xuutahuma, halkaasay seexdeenooy kalluunkay sahayda u siteen ku ilaabeen. Markaa waxaad mooddaa Muuse iyo Yuushacba inay ilaabeen, laakiin sidaa xagga dambe inoogu iman doonta, khaadimku wuu arkayey bahalku markuu noolaadu biyaa galayba, oo meel maawulxayaad la yidhaahdo oo biyo wixii ay ku dhacaanba durdurinayaan ayay ku weysaysteen, oo biyihiibaa gaadhay dee xuutadii yarayd. Dabeedna intay iska noolaatay badda gashayba. Falamaa balaqaa majmaca baynahimaa nasiya xuutahumaa, dee waxaa ilaaway khaadimkii. Fatakhada, wuxuu sameeyey Sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, waddadii badda dhexdeeda uu maray ayuu wuxuu ka samaystay saraban, gud, ilaa halkuu fadhiyo ka sii muuqanaya. Oo dee biyihii haddaad isdul taagto, intuu dhagax yari kaa dhaco, badda oo kale way muuqanaysaa. Markaa waxaa kalluunku wuu muuqdaa. Haddaba bixikmatillahi intuu maray ayaa la qallajiyo gidaara. Marka waana sababtay ku garan doonaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.